Waxaannu maanta idinku soo dhowaynaynaa doorashadii xidhiidhada oo meeqaamkeedu uu ka sarreeyo sidii doorashooyinkii hore loo qaban jiray oo dhan baa idii diyaara.
Wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland iyo wufuud kala duwan oo la socotay ayaa nagu soo dhaweysay madashan.
Soo dhaweynaya magaaladan Wajaale oo usii socda magaalada Hargeysa. Markaa soo dhowaadaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland iyo deegaankanagaba. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Tadhase uu weheliyo Khadar Jinaali iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley Shabcaan Xamuud ayaa xuduudaha dalalka Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhaweeyey wafdi wasiiraa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka, sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dowladda federaalka Itoobiya, mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka. Wafdigan mas-uuliyiintan ayaa ka qayb geli doona tanka doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixiyey wafdigan iyo ujeedka ay yimaadeen.
Yarta iyo ciyaaraha dowlad deegaanka aan walaalahanay ee Soomaalida, wasiirka warfaafinta, madaxda xidhiidhka, dhammaan madaxda iyo xubnaha kale safarkan ku la socda, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada Somaliland, runtii oo ay ka dhici doonto doorashadii xidhiidhada kala duwan ee Somaliland. Kalgacal weyn baanu idiin haynaa. Saaka waxaanu halkan soo istaagnay 9-kii subaxnimo. Taasi waxay ka turjumaysaa xidhiidhka wanaagsan ee walaalnimo ee naga dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa idii diyaara wasiiradii. Waxaan salaanid ka sidaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, wasiirka arrimaha gudaha iyo Somaliland dhammaanteed, wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha oon afkiisa aan ku hadlayo. Waxaannu maanta idinku soo dhowaynaynaa doorashadii xidhiidhada oo meeqaamkeedu uu ka sarreeyo sidii doorashooyinkii hore loo qaban jiray. Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahad celiyo booliska, madaxda immigrationka, maayarka Tog Wajaale, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiiley oo isaguna hawshan qayb muhiima ka qaatay. Sidayn la wada soconno, xukuumadda Somaliland ee imanka dhowr biloodoo keliya ta xilka haysay waxay ka mid noqon doontaa doorashadan aanu qabanaynaa waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Maalin Jimcaah waxaan ku sugannahay magaalada Wajaale. Halkan oon ku soo dhoweynayno wafdi horta horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo oo ballaadhan oo soo dhoweynaya wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka warfaafinta iyo xubno kale oo ka mid ah wasaaradda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ka dal ahaan iyo ka gobol ahaanba inaannu soo dhoweyno wafdiga qaaliga ah ee dowlad deegaanka oo ka qayb gelaya doorashada xidhiidhada kala duwan ee kubadda cagta iyo kubadda basketka iyo orodada ciyaaraha fudud. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa wafdiga qaaliga ah oo uu hogaaminayo wafdigeena wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu leenahay ku soo dhowaada wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka oo uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka warfaafinta iyo guddiyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gelaya maalinta berriya doorashada ka dhici doonta ee xidhiidhada kala duwan.
Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhowaano madashan xubnaha kala duwan ee maayarka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta maayar Wajaale iyo labada dhinacba sida wanaagsan eed noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idiinga mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay inaad nagu soo dhaweysaan magaalada Wajaale. Sida waanu sii socon doonaa, waxaanu ka qayb gelaynaa tartanka doorashada xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan igala qayb galno oo aan aragno sida wanaagsan ee ay u dhacayaan doorashooyinkaasi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Tog Wajaale, aniga iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lanagu marti qaaday Somaliland doorashooyin ka dhici doona oo la xidhiidha xidhiidhka ciyaaraha kala duwan. Marka aad baan ugu faraxsannahay socdaalkeenna iyo ujeeddadiisa iyo gadaal baan ka faahfaahin doonaa, laakiin aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno wafdiga lagu soo dhoweynaya magaaladan Wajaale oo usii socda magaalada Hargeysa. Markaa soo dhowaadaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland iyo deegaankanagaba. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay.